Kitaabu ummahaati alawlaad. Khatama almusanifu raximah llahu tacaala kitaabahu. Musanifku kitaabkiisa wuxuu ku khatimay biabwaabi alcitqi buu ku khatimay. Muxuu ugu khatimay? Rajaa ana Allaha tacaala, raja uu rajaynaya Ilaahay yactiquhu inuu xoreeyo isaga, hu isaga iyo waqaari'ahu, kitaabka ninka akhrinaya, iyo washaarixahu, ninka sharaxaya, min annaari ka xoreeyo. Fanas'al llaha tacala, waxaan su'aalanaa min fadlihi, fadligiisa iyo karamihi, an yujiirana, inuu naga badbaadiyo annaga iyo waalidiina, waalidkana, wamashaayikhina, culummadanadii, iyo asxaabina, asxaabteena, iyo wajamiici ahliina iyo wamuxibiina minhaa, naarta ilahay ka badbaadiyo. Aamiin. Wa aakhara hada albaaba, baabkaan ugu dambaysiiyey, liannahu kani citqun weeye qahriyun, oo cidka qaan umuwaladadu ay xoroobaysa weye. Waa cidqi qahri, khasab weye. Saasuu sayidku u dhinto, horey u xoroobaysa, hore u dhaqaaqaysa. Qahrigaasoo mashruubun lagu baxay biqadaa'i awdaarin, xaajooyin gudashadood. Yacni cidqi qahriya weeye, laakiin waxbaa ku jira oo qahriba ha ahaadee, ninkaani dana uu leeyahay guto, waagu islaanta u galmoodo oo galmood sameeyo, markaas galmoodkiisi baa ku jira. Ilaas umuwalado goorma islaanta umuwalado noqonaysaa? Goorta u galmoodo. Galmoodku waa de wax nafta rabto weeye. Marka xaajo gudashana waa ku jira. Walidaalika tawaqafa Sheekh Cizudiin fii kowni istiilaa'i, istiilaadi qurbatan aw laa. Horta istiilaadka xoreynta halkaa ka imaanaysa ma qurba oo wax alle loogu dhowaanayo miyaa mise maahan? War baaba la geshay ilaa waxaa ku xaajo gudasha meesha ku jidhe. Walawlaa an yajii'a fiihi atafsiilu saabiqu fi nikaax, nikaaxa tafsiilkii ku jiray, ninka markuu islaan guursado ma qurbaa ajir baa laga helayaa mise qurba maahan? War baa ku jiray. Warkii ku jira halkaa imaanaya oo warkaas muxuu ahaa? Wahuwa in qasada bihi mujarad alistimtaaci falaa yakuunu qurbatan. Iska raaxayso hadduu ka wado, waxa weeye iska raaxayso hadduu ka wado, ajar ka heli maayo. Aw xusuula waladin wanaxwi, in walad u xasilo, Ilaahay walad ka siiyo, cifaaf ka helo oo zinada iyo balaayada indhuhu ugu laamaan oo dumarka kale uu kaga sii jeesto, fa yakuunu qurbatan. Tana saasoo kale wey. Idaa axbala, hadduu uureeyo, amata, addoontiisiibuu uureeyey, fawaladad xayan, ilmo nool bay dhashay, aw meytan bay dhashay, aw maa tajibu bay dhashay, ay waajibaysa fiihi maaga quratun, cataqad way xoroobaysaa bimowti sayidi, sayidka marku saa u dhinto, marba hadday dhasho bes. Idaa axbala, markuu ureeyo, amatahu fawaladad xayan ay dhashay, aw meytan bay dhashay, aw maa tajibu fiihi quratun, qura waxay ka waajibaysa. Qura maxay ka waajibtaa? Qura waxay ka waajibaysaa mudqo cad hilib ah, saaftin, dahara fiihi suuratu aadamiyin, suuratu aadami ka muuqatay, wain lam tadhar ilaa liahli khibrati walow min kayrisa. Dadka waxa suurada muuqatana dadkana uma muuqatee, dadka ahlu khibrada iyo umulisooyinka iyo waxa nooca ka shaqeeya oo ku lug leh, aqoonteeda leh, baa suurada uga daahirta. Markaa dee quraa ka sugnaanaysa, istiilaadkuna waa ku sugnaadaa, waa annaga hadda marayna, ciddaduna waa ku go'aysaa. Cataqad bimowti sayidi bay ku xoroobaysaa. Wa hadihi masaladan bukii muqnugu tusamaa, waxaa la yihahdaa mas'alatu nusuus baa la yihahdaa. Waqad mara alkalaamu, hadalkuna waa soo maray, calayha laga hadlo, fii kitaabi alcidad, kitaab alcidad jamcu cidati, kitaab alcidad baan kusoo dhaafnay. Oo waa maxay? Islaantu waxa ay dhashay saaftinta cadkan ay dhasho mudqada, haddii suura ku jirto, suura ku sugan, suuro aadami khafiba ha noqoto, umulisooyinkeedii ha yaqaaneen, haddii intaa laga helo, saddexda masalaba waa isku xugun, umuwaladay ku noqonaysaa oo innaga hadda marayna. Istiilaadku waa qura ku sugnaanaysa oo ka waajibaysa, ciddaduna waa ku go'aysaa. Haddii laakiin aan wax suura aysan ku sugnayn, khafiyo walaa daahira midna ma leh, laakiin umulisooyinka waxay yidhaahdeen low baqiyat, haddii waxaan meesha kusii jiri aslu aadamiy wey, horta waxaan saaftintaani waa bini aadam asalkii, low baqiya, hadduu sii joogi lahaana, la tasawira, suurad buu yeelan lahaa. Hadda suurad ma leh, laakiin suurad buu yeelan lahaa. Markaasay masalatu mansuusa noqonaysa. Oo maxaa markaas soo baxaysa? Umuwalado ku noqon mayso markaas, qurana ku sugnaan mayso, lakiin ciddadaa ku go'aysa, ciddadaa ku go'aysa. Marka masaladaas markaasay mansuusa noqonaysaa oo muctamadka markii la sheego la yihahdo ciddadaa ku go'aysa, muqaabil baa hoos yaallo oo qowl mukharaja oo laleeyahay saysa ugu go'ay, saysa umuwalado ugu noqonaynin, qurana uga waajibaynin, baa ciddada ugu go'aynin baa soo boodaysa. Aw amata hayrihi, hayrkii addoon uu leeyahay buu ka ilmo dhashaday, binikaaxin buu uga ilmo dhashaday, falwaladu raqiiqun weeye, ilmuhu raqiiq weeye. Addoon nin kale leeyahu guursaday, wixii loo diidayay ilmaha oo aan la in zina uu ka baqo oo meher waaya maaha, ma guursan karin, ilmaha addoomoobaya. Marka ilmihii baa addoomoobaya, saasaa loo diiday. Falwaladu raqiiqun weeye, walaa tasiiru noqon mayso uma waladi idaa malakahu, Markuu mulkiyey kadib islaantii addoonta ahayd ee uu guursaday ee carruurta u dhashay buu kadib dib u yeeshay. Awlaaddii waagii uu nikaaxa ugu dhashay umuwalado ugu noqon mayso. Maxaa yeelay umuwaladada ilmaha lagu noqonayo waxaa shardiya inuu ilmahaasi guntamay isagoo xor ah, milkina ku guntamay. Midna lama hayade, addoontana ma lahaynba oo milki ma ahayn, ilmuhuna xor maahay, addoon buu waweeyey. Walaa tasiiru umu waladi noqon mayso idaa malakaha markuu hanto aw bishubhatin buu ugu galmooday addoonta oo ilmo ugu dhala, falwaladu xurun weeye, ilmahaas xor weeye. Waaya xaaskiisiibuu mooday ama addoontiisiibuu mooday, addoon hataa addoon baa u galmooday, shoo u galmooday, ilmuhu xor weeye. Meesha ay yidhahdaan fuqahadu cabdun may xurun bayna cabdayn, xurun bayna cabdayn bay ku leeyihiin. Oo xurun bayna cabdayn maxaa tahay? Addoon baa wuxuu qabay naag xorro ah buu qabay, waaya suu naag addoon ah buu xorradiisii mooday, waa u galmooday, shubuu u galmooday, xorradiisii u qabaa, xorradiisii waa kaa maqnuuq kale. Kaan dannahaa amatahu aw zawjatahu, kaan dannahaa wuxuu u maleeyey waaye amatahu addoon isaga uu leeyahay, tiisii lahaa buu mooday, aw zawjatahu alxurata buu mooday, addoontii wuxuu mooday addoonuu lahaayo mulkiyamiin uu haystay buu mooday, ama wuxuu mooday addoonkaan intuu addoonkii baa wuxuu mooday inay naagtiisa xor tahay saa ilmaha u dhashay. Ilmaha yaa iska dhalay? Addoon uu mooday naagtiisa xor tahay kow, isagoo addoona xor wey ilmahaas. Cabdun waxaa la yidhaha xurun bayna cabdayn bayaan, xurun bayna cabdayn. Waxaa isla jira cabdun bayna xorrayn, laba qof oo xora addoon iska dhalay. Oo taasna see ku imaanaysaa? Taasna waxay ku imaanaysaa ninba addoontiisii wuxuu u dardaarmay ilmahay dhashaba nin wixii addoontaydaas waxa leeyahay waxay dhasho waxaan u dardaarmay Zayd, Zayd baa iska leh waxay dhasho. Odagii waa dhintay, carruurtii baa ilmi addoontii yeelatay, ilaa raqabaday leeyihiin iyagaa yeeshay, say waa xoreeyeen islaantii, islaantii waa xoreeyeen. Islaantaana manfacadeedii qayb ka mida waxa waxay dhasho nin baaba iskala gurta, ninkii odag u dardaarmay, ilaa raqabada iyo manfacadu waa kala baab mugta. Hadhowta nin baa guursaday, ninkaa ma guursan karo inuu shuruuddii addoonta la helo maaha. Nin baa guursaday oo zina ka baqay baa guursaday, xor ah, iyadana waa xor, ilmay u dhasho, ilmihii ninkii waagii loo dardaarmaa qaadanaya waa addoon waxay dhasho. Labaduna maxay yihiin? Labadooduna waa xor, ninka dhalayna waa xor, iyaduna waa xor, ilmihiina waa addoon. Marka cabdun oo bayna xorayn waa xurun bayna cabdayn. Markaasuu wuxuu yidhi walaa tasiiru ahaan mayso uma waladi uma walada ugu naan idaa malakaa fil athari, naagtii shubhada uu ugu galmooday addoon tahayd oo uu xaaskiisii mooday oo saa ilmo ugu dhashay, waa dambe hadduu yeesho ilmihii waaga ay shubhada ku dhashay xorba ha ahaada hadduu rabee, umuwalado ku noqon mayso. Maxaa yeelay markii ilmuhu guntamayo xornimada ku guntamay muusan lahayn, islaanta muu lahayn. Maxaana niri ilmihii waxaa la rabaa inuu xorna ku guntamo, milkina ku guntamo. Dee milki baan lahayn, addoon nin kale leeyahay wey, laakiin xor buu noqdo markan. Walahu waxaa u sugnaaday wad umulwaladi, umuwaladada wadin karaa, wastikdaamuha baa usugnaaday, wuu ku shaqaysan karaa, ii shaqey buu oran karaa, waijaaratuha baa usugnaaday, wuu kirayn karaa, wa arshu jinaayatin baa usugnaaday calayha korkeeda ahaaday, wa arshu jinaayatin calayha, nabarkii lagu dhuftana wixii laga xaqo isagaa leh qaadanaya. Wakadaa taswiijuhaa baa u bannaan inuu guuriyo bikayri idnihaa, iyadoo idin buu guurin karaa. Wakadaa waxaa u bannaan taswiijuhaa inuu guuriyo bikayri idnihaa fila saxiix haddaan qabano. Wayaxrum waxaa xaaraama bayc wax allaale wixii milkiga zuulinaya waa mamnuuca. Wayaxrum waa xaaraan baycuhaa inuu gado waa xaaraan, warahanuhaa waa xaaraan, wahibatuhaa waa xaaraan. Dee milkiguu zuulinaya waxaas lahaanshaha naagtaan markuu dhintay xoroobaysaa soomaha, way suganaysaa, marka ma dhaafin karo intaas. Walow waladat min zawjin aw zinan falwaladu lisayidi yactiqu bimowtihi kahiya. Walow walada hadday dhasho min zawjin, nin buu u guuriyey, ninkii ilmo u dhashay, aw zinan ilmo aan aabba lahayn bay dhashay, falwaladu lisayidi buu u sugnaaday, yactiqu wuu xoroobayaa bimowtihi kahiya, cunuga laftigiisa hooyadiisu la xugaya. Umuwalada weeye, odagu markuu dhintay sayidkaa bay ra'sumaalka ka xoroobaysaa, cunugeediina waa raacaya. Waa cunugii intay umuwaladada noqotay kadib dhashay weeye, oo ku dhashay nikaax ama zina ku dhashay, kay sayidka u dhashay isaga xor weeye kaasi. Falwaladu lisayidi wuu sugnaaday, yactiqu hore bimowtihi kahiya, sayadu u xoroobaysa. Wa awlaaduhaa awlaadeeda oo qabla istiilaadi ahaaday min zina aw zawjin ka ahaaday laa yaatiquuna xoroomayaan bimowti sayidi, walahu baycuhum baa u sugnaaday. Sayidkan intaysan ilmaha u dhalinin ka hor buu lahaa addoonta, Rag buu u guuriyey, carruur ba u dhashay, ilmo zinaa bay dhashay, ciyaal badan baa u tuuran. Waa garta. Kadib iyadoo ciyaal u tuuran yihiin oo nikaax iyo zina ay ku dhashay buu isagii u galmooda, ilmahay u dhashay, umuwaladay u noqotay. Markuu dhintay xor bay noqonaysaa, ilmahay u dhashayna waa xorba. Ciyaalkii waagii hore shaqo kuma leh, isagaa le, habarta way ka harayaan. Ee ciyaalka raacayaa laguu sheegayaa intay umuwalada noqotay kadib waxay dhasho weeye. Wa awlaada oo qabla istiilaad ahaaday, min zina ka ahaaday aw zawjin ka ahaaday, laa yactiquuna bimowtisihi ka xoroomayaan. Walahu baycuhum, wuu gadan karaa kuwa. Wa cidqulmustawladati, mustawlada cidqigeedu min ra'silmaali buu ka ahaaday. Wallahu aclam. Ra'sumaalku ka ahaaday macnaheedu waa maxay? Muqadaman cala aduyuuni walwasaaya, wax o dhan waa laga hormarinaya. Saasa u dhintaba dayn loo fiirin mayo oo dardaaran loo fiirin mayo. Keligeed hadduu leeyahay xor bay noqonaysaa, keligeed keligeeda dhaaqaysa. Wallahu aclam, wallahu subxana wa tacala aclam.
على خير الخلق أحمدا. بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا، وأصلي ألف ألف على محمدا، وأصلي ألف ألف على محمدا، وأقول صادقا خير الخلق أحمدا. قبضة من نور الله كان خلق أحمدا، كان أصل خلق الله وأول من بدا، وكان رسول الله وآدم جامدا، كان أعلى منزلا غير الله واحدا، نال رتبة ما نال جميع العبدا، كل النور كالشموس من نوره بدا، من أثنى إلهه في القرآن مرشدا، وأرسل كافة الخلق حيا جامدا.
Marka horta waa Ilaahay, alxamdulilah baan leenahay. Sheekh waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Sheekhu waa dadaalay, caafimaadkiisana Allah ha badiyo, cimrigiisana Allah ha barakeeyo, miraasna Allah u sakhiro. Sheekhu waa dadaalay, baaraka Allahu fiik aan leenahay. Waxaan leenahay oo kale baaraka Allah fiikum, diinteena waa dadaal iyo barasho, waa tacallum baa la rabaa, waxbarashaa la rabaa. Haddaan tacliim aan la helin dee diintu jidi mayso. Cilmigu wuxuu ku soconayaa waa bidarsi buu ku soconayaa, in la akhristo oo la daraaseeyo. Waqtiga haddaan marahaynana waa u jeednaa diinkii meesha uu marahayo. Waxaan soo dardaarmaynaa inaan dadaal badan sameyno, gaar ahaan hadda ragga hadda saaka halkan fadhiya culummada ah waxay ku magacaabnaayeen markii waxay sidii macallimiinta la yidhahdaa, macallimiinta mashquulka ahoo maalmaha kale mashquulka baa waqtigaas kale baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa ka faa'iidaysan intaasoo dullaabaa kale ka faa'iidaystay oo maanta laga yaabo inooga badan yihiin. Waxaan leenahay dadaalka ha la wado, ha la wado, hala sii badiyaan leenahay. Haddii kitaabka la ammaano, sheekhiisina waa la ammaanay. Imaam Nawawi markii laga tarjumada soo aragtay waxaa khayr iyo wanaag loo sheegayo. Waxaan u jeedaa hadda inaan sheego ammaanta kitaabkan minhaajka ah, ammaanta uu leeyahay, raggii ammaanay iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa tanaa'ul culamaa'i calaa hada alkitaab, kitaabkan minhaajka culammadu say u ammaaneen. Kitaabka ninka lefe wuxuu yidhi: mimaa manna allaahu tacaala bihi cala alimaami Nawowiy bacda mowtihi xubu nnaasi likutubihi waintifaacihim bihaa, falaa yaqacu kitaabun min kutubihi fii yaddi caalimin aw mutacallimin ilaa waqad afaada minhaa, laa ya'nafu min dalika kabiirun likibarihi walaa saqiirun lisigarihi. Waxaa la yidhaahdaa sheekhan Imaam Nawawi ah waxa Ilaah ku galaysa ku manaysa waxaa ka mid ah bacda mowtihi, isagoo nooleen ba adduun ka tegey, kutubista in la jeclaado. Kutubaha Imaam Nawawi waa la jecel yahay, dadku aad ba u jecel yihiin, waana aragnay kutubista naqaanaa mashhuurka kan ugu shuraysan yahay kitaabka sheekhaas alif Imaam Nawawi, ummaddu way jeceshahay. Minhaajkaa ka mid ah oo kowka ah, riyaadka waad ka aragteen si loo jecel yahay, arbaciinka si loo jecel yahay, kitaabka le adkaarka.
Kitaabka qiimaha sheekh uu leeyahay kitaabkaasaas le waa sii caddeeyba. Marka Ilahay wuxuu sheekh ku manadaystay, ku galladaystay dadku inay jeclaadaan kutubtiisa. Wuxuu yidhi: falaa yaqacu kitaaban min kutubihi fii yaddi caalimin. Kitaab ka mid a sheekh kutubiisa ka mid a gacani caalim gacanta ku dhici maayo ama qof mutacalima ilaa waqad afaada minha, waa ka faa'iidaysanayaa. Kitaab uu Nawawi leeyahay nin caalim gacantiisa geli maayo ama qof mutacalima ilaa waa ka faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: laa ya'nafu min daalika kabiirun likibarihi. Nin weyn oo cilmi ku sarreeya kama kibrahayo, kasta taagi maayo kitaabkiisa. Waa xaqiiqo weeyaan. Nin kastoo caalima riyaadkaasoo hayo waa gacanta ku hayaa, minhaaj gacanta ku hayaa. Walaa saqiirun lisiqarihi, ku yarana yaraantiisa darteed kitaabka minhaajka, kitaabka sheekha uu leeyahay ka kibri maayo. Nin kasta waa u hogaansamayaa. Taasu waa Imaam Nawawi ammaantiisa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Towfiiq iyo taysiir Allah na siiyo. Alxamdu lilaah. Kitaabka dhammaadkiisa Ilaahay hanoo aqbalo, ajarna hanaga siiyo. Wixii aan saxnana dee waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Wixii kalena dembigooda Allah naga dhaafo aan khaladnay. Baaraka Allahu fiikum. Sheekha inoo dhameeyey warkii. Waxaan kaliya odhan lahaa kitaabka inoo dhammaaday, alxamdulilah. Maalintii aan bilownay kitaabkan, waxaan u maleynayaa maalintii raggii kitaabka codsigiisa soo jeediyey meelahaasaan fadhiisanaa u malaynayaa. Meelahaas aad bay ila dhowda. Hadda waaqicadii way igu xusuusanta. Maalintii kitaabka bilowgiisa aan la dalbanayey waxaa moodaa inaa haddeer ahayd say igu sii muuqato. Hadda kitaabkan waa dhammaaday, Ilahay mahadi, alxamdulillah. Wax dhow bay u ekayd, waana noo dhammaaday hadda kitaabka, Ilahay mahadis, alxamdulilah. Insha Allahu kitaabka hadduu dhammaaday intaa uga harimayne kitaab kale aan ku xigsan doonaa insha Allahu. Kitaabka kalena waxaa la yidhahdaa Tuxfatu Dulaab, insha Allahu isagaan ku xijin doonaa haddii Ilahay idmo. Fasax baa jiri doona, waqtigii fasaxa la gaaray. Deegaanada qaarna waa roobsadeen, qaarna ma roobsan. Waa dayroo kicin ka hor haddaada la lughelin waxaa laga yaabaa inaa marka aad baa fasax loo jeclaada u malaynaya. Fasaxyaa jiri doona haddii Ilahay idmo. Bacdamaa fasaxaas yimaado kadib sheikha inoo sheegi doona insha Allah haddii Ilahay idmo waqtigiisa iyo waqtigu bilaabanayo iyo intuu noqon doono baan isugu soo laabanaynaa, bilaaban doona haddii Ilahay. Marka kitaabkaas aan hadda inoo bilaabmi doona, Tuxfatu Dulaab, kitaab muhima waaye. Xaruuf Sharqaawi bay iska yidhaahdaan, waa kitaab cajaa'iba weeye. Kitaabkaas waxaa moodaa inuu kitaabahan kaleo hadda akhrisano xoogaa sib uga duwan yahay qaabka tarkiibkiisa iyo qaabka u hadlo. Hadda baabkii kan inuu ku dambeeyey wuxuu ahaa baabu ummahaatul awlaad, soo maahayn? Irshaadka saasoo kale ummahaatul awlaad buu ugu yaallaa baabkan iyo kitaabaha kaloo akhrisanay. Ummahaatul awlaad bay kullu kitaab mid yidhahdee, mid baabu ummahaatul awlaad yidhahda, ummahaatul awlaad bay u tarjamaystaan. Isagu baabkaanuu ku dhammeeyaa, laakiin baabkan muxuu u tarjamaysanaya? Wuxuu yidhahdaa baabu xukmi alawlaad, awlaadda xukumkoodii oo min alaadamiyiina wa ghayrihim. Waxaa leeyahay wixii awlaadoo dhasha xukumka aan ka hadlaynay. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa addoonta musawladadaha ilmahay dhasho, midii mudabaradaha ilmahay dhasho, midii mucallaqadaha ilmahay dhasho. Markuu inta addoommaha dhammeeyo wuxuu ka hadlayaa haddana neefka udxiyada ilmuhu dhalo. Ilaa awlaadoo dhan baan ka hadlayaa, reer bini aadam waxay dhalaan iyo wixii xayawaan kala dhalo. Neefka udxiyada wuxuu dhalo xukunkiisa, neefka lasoo dhaco wuxuu xukunkiisa. Yacni kitaab xoogaa ka tacbiir duwan weeye kitaabahan kale hadda akhrisano. Intaasba ujeeddadaasaan uga jeeda inuu ka tacbiir duwan yahay. Marka kitaabkaas kitaab muhima weeye. Marka hore waxaa asalkiisa iska lahaa waa kitaab culimo badan isaga dambeysay weeye. Sheikh la yidhaa, sheikhan la yidhaa shaaficiyada waaweyn ka mid oo weliba Ciraaqiyiinta sheekhooda Abu Xaamid, Asheekh Abu Xaamid, kitaab uu leeyahay Rawnaq la odhan jiray, kitaabkaas buu kitaabku ka soo jeedaa. Rawnaqa inuu Abi Xaamid leeyahay war bay geliyaan culimadu, laakiin Abi Xaamid baa laalayaa, Sheekh Abi Xaamid. Waxaa kitaabkii isagoo halkaa maraya Rawnaqa waxaa ikhtisaariyey Sheekh Maxaamili la yidhaahdo oo shaaficiyada waaweyn oo Ciraaqiyiinta ka mid ah. Wuxuu u bixiyey Lubaab. Isagoo Lubaab maraya baa Sheekh Abu Zurca la yidhaahdo, isna shaaficiyada ka mid ah, baa tanqiix saaray kitaabkii. Wuu tanqiixiyey, wuu saafi yeelay wixii daciifka ahaa iyo waxaas ka wixiyey, tanqiix buu ku sameeyey. Waxaa la yidhahdaa tanqiixu Lubaab baa la yidhahdaa, Abu Zurca iska leh. Tanqiixu Lubaab isagoo maraya baa Zakariyo Ansaar taxriir ku sameeyey, waa sii saafi yeelay kitaabkii.
Wuxuu u bixiyey Taxriir Tanqiixu Lubaab. Isagoo Taxriir Tanqiixu Lubaab maraya buu haddana sharax sii saara tuxfo ah, Tuxfatu Tulaab la yidhaahdo. Markaasaa Sharqaawina sii xaasheeyey. Intee isdaba yaallaa kitaabkaas? Intee khiyaar isugu tagtay? Rag badan baa isugu daba tegey. Kitaab cajaa'ib weeye. Insha Allah kitaabkaasaan ka dhigan doonaa haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Waqtigiisana waa ogaan doonaa. Waqtigiisu waa waagii fasaxa lasoo laabto. Aad iyo aad, sida shiikhu sheegay, ragga kitaabka bilowday oo maxaanku irahdaa haddii intaa la socday muddadu, waxaan u malaynayaa waxaan ugu talagalnay waagii kitaabka minhaajka ee caadiga ah ee la akhriyo asbuuca inta lagu dhammeeyo laba jibaarkeed inaan ku dhammayno, intaa laba jibaarkeed kitaabka 5ta maalmood la akhriyo. Xeruha yaantan 5 maalmood bay ka dhigteen. Waagi hore lix bay ahaan jireen. Khamiista kitaabaha la akhrin jiray, laakiin khamiistii waa ka tuureen, 5 maalmood bay ka dhigteen. Shantaa maalmood intuu ku dhammaado markii la akhriyo intaa laba jibaarkeed. Maxaa yeele waxaan akhrin jirnay laba cashar, soo hadda ma akhrino labada cashar, saddex casharoo caadiyaan ka dhigi jirin. Saddex casharoo caadiya oo marka caadiga loo akhrinayo kitaabka oo aan la boobsiinayn lana badinayn, saddexda cashar intuu ka yahay saddexdaasaa mid iyo barna mar qaadan jirnay, mid iyo barna mar qaadan jirnay. Marka dee wuxuu ka dhigan yahay kitaab saddex asbuucii 3 maalmood la akhriyay, soo maha? Saas soo baxaya kitaab asbuucii 3 maalmood la akhriyey. Marka meeshii 6 maalmood laga akhrin jiray asbuuca, kitaabku intuu ku dhammaan jiray intii laba jibaarkeed buu noqonayaa. Ma badna, ma badna. Marka insha Allah sidii baan hadda moodaa inuu noogu dhammaaday, Ilaah idankiis, baaqasho badan aysan naga soo gelin, alxamdulilah. Marka khayr baan iska ognahay. Masaajidkan daraasa xooglaha ka socotay, sheekheena Sheekh Cabdullaahi Dayib raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariistee, baa muddo xoog le ku akhrinayay funuuntan hadda la akhrinayo, masaajidka la akhrinayo. Dad badan dadaal iyo juhdi dheeraada oo aan kala go' lahayn. Ilaahay ha u naxariista sheekh, cisigiisana Allah weynayo. Runtii raadkiisiina wakaasoo maanta wuu yaallaa, waa wax yaalla. Jaaniska in laga faa'iidaystaana muhim weeye. Baaraka Allahu fiikum, khayr badan baan isku rajaynaynaa iyo Ilaahay fadligiisa.
Marka cilmigana sidii sheikhu sheegay, kitaabkii kuu soo kordhaa waa inuu ama Ilaahay kuu dhoweeyo ama Ilaahay kaa fogeeyo. Meel dhexoo la istaaga ma jidho. Kitaabkii aad dhammaysato, aad barato, masaladii kuu soo kordhaa ama waa ina Ilaahay kuu dhoweyso ama Ilaahay kaa fogeyso. Taariifka cilmigana waxaaba ka mid ay dhaheen alkhashya. Cilmigu waxaa weeye waaba alla ka yaab, macnaha tacriifkiisu. Masaladii kuu soo kordha ama kitaabkii kuu soo kordha. Cilmigana waxaa qaninimo u ah in lagu camalfalo. Wuxuu ku faqiiroobaado ku baaba'aa camalfal la'aanta, wuxuu ku qaniyoobaado tanaad ku noqdaa in wixii kuu soo kordha aad maaragtay dhaqangelisid. Masale kastoo aad dhaqangelisidna waa kuu fududaanaysaa. Waxaa hadda cilmiga culimmadu waxay dhaheen hadda kutubtii waa la akhrinayaa, laakiin laba arrimood oo aad u adag baa culimmadu dhan ay sheegayaan. Camalfalkii waa yaryaha, ikhlaaskii alla dartii iyo daacadnimana waa yadhaha. Labada arrimood baa marka baa aad maaragtay culimmada uga digayaan, camalfalka iyo ikhlaaska. Marka insha Allah Ilaahay hayna waafajiyo.